صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Waa qayb ka mid a u diyaargarowga dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo haatan ka socda deegaanka Mackinnon Road oo qiyaastii 95 kilomitir u jira magaalada Mombasa ee gobolka xeebta. Deegaankani ayaa waxa uu ka tirsan yahay ismaamul goboleedka Kwale. Ardada wax ka barta markaska Imaam Alxadaad Al Islaami ayaa halkani waxa ay kusoo bandhigeen cilmiga madarasadani ay ku bartaan oo uu Qur-aanku uu kow ka yahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكرموا العلماء فإنهم ورثة الأنبياء، فمن أكرمهم فقد أكرم الله ورسوله. رواه الخطيب.
Culummada ambiyaasha ayay dhaxleen. Qofkii karaameeyey Ilaah iyo rasuulkiis ayuu karaameeyey. Khatiib ayaa wari xadiidkan.
Culamaa udiin ka mid a culummada ugu magaca dheer Ahlu Sunna Waljamaaca ee dalkani Kenya, saldhigooduna uu yahay deegaanka Makina, oo uu horkacayay Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi, ahna aasaasaha jamciyadda Al Nuur oo ah jamciyad ka howlgasha gobolkan xeebta iyo qeybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari.
نبرا صرامه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
وتنازهوا عن كل دون.
وتنزهوا عن كل دون.
Sheekh Maxamed Xasan oo ah maamulaha macadka Al Nuur ee islaamiga ee barashada diinta Islaamka ayaa waxa uu warbaahinta Star faahfaahin dheeraada uu ka siiyey bandhigga iyo weliba sidoo kale munaasabadda u diyaargarowga dhalashada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba sidoo kale xafladaha halkan ay haatan ay ku qabteen.
Maanta waxaan meeshaan magaalada Mackinnon Road oo u jirta magaalada Mombasa 90 kilomitir ilaa 100, maanta waxaa lagu qabtay xaflad aad iyo aad u weyn oo lagu soo bandhigay ardada ka barata madaaristan ama maraakistan Makina ku yaaleen. Waxaa ka mid ah maanta ardada lasoo bandhigay madrasada weyn oo la yidhaahda Madrasatul Imaam Alxadaad. Waxaa kaloo ku xigay Macad Nuur litarbiyati watacliim. Macad Nuur waxyaabaha lagu barta waxaa ka mid ah culumta oo diinta Islaamka oo kala bedelan, qaybta shareecada iyo qaybta aalada iyo luqadaha iyo Qur-aanka Kariimka ah.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii watay Sheekh Maxamed Xasan, maamulaha macadka Al Nuur ee barashada diinta Islaamka, waxa ugu baaqay waalidiinta in ay caruurtooda ay kula dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa waalidiinta meel kasta ay joogaan inay waxbarashada ilmahooda ay ku dadaalaan, in owlaadda tarbiyadooda lagu dadaala, intay ilmaha yaryar in gacanta lagu qabtaa, sida ilmaha haddii yaraanta lagu barbaariya, markuu cunug weynaadana cunug wuxuu noqonayaa tarbiyeysan, cunug wuxuu noqonayaa akhlaaq leh, cunug wuxuu noqonayaa baari ah.
Maxamed Cabdi Bootaan, deegaanka Makina, ismaamul goboleedka Kwale, gobolka xeebta.